Dowladda Jabuuti oo ku dhawaaqday in maalinta Arbacada ay aqoonsanayso Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana u aqoonsanayso dowlad madax bannaan. Wadahadalla Addis Ababa ka socday oo soo gabagaboobay iyo heshiis deg dega oo ay gaareen dalalka Etoobiya, Somaliland iyo Jabuuti, kaasoo ku qotoma aqoonsiga Somaliland, wada shaqeynta dalalka deriska iyo xaqiijinta guulo horumar oo ay dhinacyadu wada gaaraan. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku dhawaaqeen si loo gaaro guulo iyo horumar. Warkanaga ay qayb ka tahay. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen si loo gaaro ajanda midaysan oo dhanka amniga iyo siyaasadda. Warkan ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa horumarada la gaaray iyo dadaalada markaasi dhinacyadu muujiyeen. Aynu ku bilowne war farxad u leh shacabka Somaliland iyo kan Jabuuti ayaa Addis Ababa kasoo yeeray. Wadahadallo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Addis Ababa ee u dhexeeyey dalalka Etoobiya, Somaliland iyo Jabuuti, sidaasoo kale lagu dhexdhexaadinayay dalalkan, ayaa horumar weyn laga sameeyey, waxaana tani ay dhabaa u xaartay in guul siyaasadeed markaasi wadamadani ay lasoo hoydaan. Haddaba Jabuuti iyo Somaliland oo muddooyinkii lasoo dhaafay xiriirkeedu xumaaday kadib hadal ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa haatan u muuqdaa in isbeddel siyaasadeed dhinacyadu ay muujin doonaan, sidoo kalena isbeddel muuqda ayay dhinacyadu gaari karaan. Dadaalkan ayaa qayb ka noqon doona isbeddel saxa. Tanina sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed ayay muujin doontaa. Ajandahan ayaa qayb ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed ayaa qayb ka noqon doona dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay muujiyeen, tanina qayb ayay ka mid ahayd. Sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay u tahay hanaankan in si adag looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas oo qayb ka ahay isbeddeladii ugu dambeeyey ayaa haddana la gaaray ujeedooyin rasmi ah, waxaana laga wada shaqeeyey sidii guulahaasi u noqon lahaayeen kuwa wax ku oolaa. Dadaalada socda iyo sidaasoo kale go'aanada la gaaray ayaa qayb weyn waxay ka qaateen dadaaladii ugu dambeeyey. Tanina sidaasoo kale isbeddel saxa ayaa lagu soo bandhigay, iyadoo la muujiyey aragtida saxda ee ay tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan, sidaasoo kalena ay tahay isbeddel saxa. Tanina qayb adag ayay ka qaadatay dadaaladii ugu dambeeyey. Haddaba dadka qaarkood waxay isha ku wada hayaan isbeddel muuqda, sidaasoo kalena dhinacyadu ay gaaraan, sidaasoo kalena isbeddel siyaasadeed ayaa tani qayb ka noqotay. Iyadoo dadaaladaasi ay sii socdaan, waxaa la fahamsan yahay in Somaliland iyo Jabuuti haatan ay gaareen heshiis kama dambaysa, taasoo ku saabsan xalka labada dowladood, wada shaqayntooda, siyaasadooda iyo sidaasoo kale abuurista jawi dhaba. Iyadoo ay tani taagan tahay, dad badan ayaa isweydiinaya go'aanadan siday u saameyn doonaan dalalkao dhan, sidaasoo kale ay ugu muuqan karto isbeddel saxa. Tan ayaa sidaasoo kale isbeddel siyaasadeed gelisay dhinacyadoo dhan, iyadoo ajandahan uu qayb ka yahay abuurista hanaan deg dega oo lagu abuurayo kala dambeynta, qorshe ahaan si saxa iyo in nabadgelyada, wada shaqaynta dalalka ay noqoto qodobo laysku haleyn karo. Go'aanadii ugu dambeeyey ayaa si guud waxay u muujiyeen dadaalada Somaliland halkay hiigsanayso, qorshayaasha wax laga qabtay iyo sidaasoo kale dadaalada sii socda. Kuwaas ayaana qayb ka ah xalka kama dambaysta, iyadoo bulshadu si weyn u fahamsan tahay aragtidan inay tahay midda keliya ee lagu xaqiijin karo guulo siyaasadeed. Tan ayaana sidaasoo kale saameyn ku yeelan doonta gobolka iyo tallaabooyinkiisa, ama u muuqan karta go'aan wax ku ool ah. Waxaana dadka qaarkood faham buuxa ka haystaan in guulaha siyaasadeed ay dhabbaa u xaari karaan dadaallo wada jira. Taas ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey. Taas ayaana si weyn loogu heshiiyey xilli dhinacyadu si adag isha ugu wada hayaan qorshayaasha siyaasadeed, ammaanka, kala dambeynta, gaarista yooldhaba iyo in la xaqiijiyo dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadu sidaas oo kale faham buuxa ayay ka haystaan aragtidan. Iyadoo ay tani taagan tahay, haddaba dadka badankood waxay wax iska weydiinayaan go'aanada xiga, dadaalada ay tahay si dhaba in loo qaato, go'aanada xigi doona iyo sida qorshahan si weyn markaasi ay usoo dhammaystiri doonto dhinacyadoo dhan, iyadoo ka dhignaa doonta tallaabooyin wax ku ool ah oo siyaasiyiintu u istaageen. Qodobadaas ayaa sidoo kale qayb ka ahay in hanaankaasi adag looga wada shaqeeyo. Dadaaladan ayaa dhaliyey isbeddel saxa. Tanina sidaasoo kale hanaan deg dega ayay u muuqan kartaa, iyadoo lagu heshiiyey dadaalka siyaasadeed oo keliya inuu noqon karo xalka madambaysta. Haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin hanaankan siyaasadeed ayaa dhabbaa u xaaray in dalal badan ay heshiis gaaraan, sidaas oo kale ay abuuraan Kala dambeyn, xaqiijinta qorshe siyaasadeed iyo in la gaaro doorka saxda, iyadoo si weyn dalalku isha ugu hayaan aragtidan. Qorshahaas ayaana qayb ka noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna u muuqataa aragtidan inay dhabbaa u xaartay guulo siyaasadeed. Sidaas oo kalena waxay muujin doontaa aragtidii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ku heshiiyeen. Aragtidan ayaa soo bandhigi karta dadaalo rasmi ah, taasoy tahay si adag dhinacyadu inay u qaataan. Inkastoo dadaaladani ay jiraan, haddaba sidaas oo kale qorshahan ayaa taageeri doona hanaanka keliya ee lagu midaysan yahay ama qayb ka noqon doona xalalkii ugu dambeeyey, walow bulshadu ay ku heshiiday in isbeddelkaas laga wada qayb qaato lana muujiyo aragti saxa oo bulshadu markaasi ay uga dhabayn karto guusheeda. Taas ayaa qayb ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey, xilli bulshada qaybaheeda kala duwan ay faham buuxa ka haystaan aragtidan. In lagu dadaalo dadaalkan, islamarkaana dhinacyadu ka hadlaan go'aamada la xiriira qorshahan, ayaa noqon kara fursad dhaba, iyadoo lagu heshiiyey dadaal siyaasadeed oo mid ah. Kuwaas ayaana qayb ka qaadan doona xalalkii ugu dambeeyey, dhinacyada u abuuri kara guulo wada jira. Dadaalkaas ayaa qayb ka ah xalka keliya ee muhiimka. Tanina sidaas oo kale waxay noqon kartaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrintaas soo jiidan kara dalalka gobolka oo dhan, iyadoo caddayn u ah hanaanka keliya ay tahay in sida adag looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey dhinacyadu ku gaari karaan dadaal dhaba ayaa sidaas oo kale qayb ka ahay, waxaana dhinacyadu si weyn u fahmeen in dadaaladaasi ay tahay kuwa ugu habboon. Qorshahaas ayaana ka qayb qaadan kara dadaaladii ugu dambeeyey, taasoo si weyn u hubi karta dhinacyadu inay gaaraan. Walow dad badani aragtidan ay isha ku hayeen, isbeddelkan ayaa qayb ka ahay dadaalka saxda ee ay tahay in hanaankan si isfahma loo abuuro. Qorshahaas ayaa qayb ka qaatay dadaaladii ugu dambeeyey, soo celiyey aragtida saxda. Tanina sidaas oo kale muhiimad gaar ah ayay u leedahay qorshahaas oo dhan. Tanina si weyn ayay usoo jiidan doontaa dhinacyadoo dhan, waxaana u muuqan kartaa isbeddel saxa. Taas ayaana qayb ka ahay dadaaladii ugu dambeeyey. Tanina si weyn ayay usoo jiidatay dhinacyadoo dhan, iyadoo ahmiyad gaara u lahayd gobolka iyo siyaasadiisa. Haddaba sidaas oo kale qayb weyn ayay ka qaadan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Tan ayaa dhinacyada sii doontaa fursad saxa ama qayb adag ka qaadan doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Tan ayaana sidaas oo kale muhiimad gaara sii doontaa gobolka siyaasadiisa, wada shaqayn dhaba iyo in la xaqiijiyo dadaalada la hiigsanayo. Itoobiya waxay sheegtay inay saaxiib iyo wadaay u tahay wadamadan, sidoo kale ay soo dhoweynayso tillaab walba oo lagu abuuri karo xiriir kala dambeyn asalkiisu yahay, sidoo kale dhinacyadu ay ku gaari karaan dadaal siyaasadeed. Qorshaha ugu weyn waxay ku tilmaameen inay tahay waddada soo afjaridda rabshadaha, abuurista jawi siyaasadeed iyo in la gaaro door muhiim ah. Taas ayaana qayb weyn waxay ka qaadan doonaan go'aamada idil, iyadoo sidaas oo kale soo jiida doonta dhinacyadoo dhan in la abbaaro hanaanka keliya ee ay tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaa qayb ka ah xalalkii ugu dambeeyey. Dadaalkaas ayaa muujiyey aragti dhaba, waxaana bulshada qaybaheeda kala duwan ay u tahay hanaanka siyaasiga isbeddelka. Sidaasoo kale isbeddel saxa ayay tahay in hanaankaasi weyn looga wada shaqeeyo. Tanina sidaasoo kale waxay u tahay isbeddelka saxda ayaa sidaasoo kale muhiimad gaara u leh, waxaana dadku si weyn u xaqiijiyeen guulahaas. Tanina sidaasoo kale isbeddel saxa in hanaankaasi ay tahay isbeddel siyaasadeed, iyadoo qorshahan kaalin cad uu ka qaadan doono dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadu hubiyaan aragtidan ayaa noqon karta fursad kale oo dahabiya, waxayna gobolka u abuuri doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyada ayaa sidaas oo kale isha ku wada haya go'aankan, waxayna qayb ka noqon doontaa dadaalo isku dhafa, kaasoo dhinacyadu aaminsan yihiin inay tahay go'aanka ugu dambeeya la qaadan karo lana muujin karo isbedeladii ugu dambeeyey siyaasadda, caddaynta rasmiga iyo in la gaaro xalka ugu dambeeya. Taas ayaana si weyn u caddayn doonaa go'aanadii ugu dambeeyey. Walow dad badani aragtidan ay isha ku hayaan, muhiimaddu waxay tahay in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, dadaalkaasi loo fahmo, loona xaqiijiyo dadaaladii ugu dambeeyey. Tan ayaa caddayn u ah halka la hiigsanayo, waddooyinka socda, xaqiiqada rasmiga iyo in la gaaro dadaal saxa, taasoo amnigii siyaasadda la xiriira. Iyadoo dad badani ay go'aanka isweydiinayaan, haddaba dadka qaarkood faham buuxa ayay ka haystaan aragtidan, iyagoo sidaas oo kale si adag u aaminsan dadaaladan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakee tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.